Salaamayaan, salaamayaan, way ku salaamayaan, salaamayaan. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay mashaariic aad u tiro badan, qaarkoodna xadhigga ay ka jireen, qaarkoodna ay dhagax dhigeen. Madaxweynaha Somaliland ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco, kaasoo ay maalgelisay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay si rasmiya u dhistay shirkadda Barako Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala dhismayaasha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu bogcad ballaaran kala hadlay dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo soo buux dhaafiyey bogcad ballaaran oo ku taala xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Madaxweyne, dadkan ilaa shalay toole intanay joogana way ku sugayeen. Runtii hawl badan baad ku jirtay, annana maanaan odhan isa soo taaga, laakiin kalgacaylka iyo maxabada ay kuu qabaan daraaddeed bay halkaa isu soo taageen. Dadku aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu soo maray jid dheer, hawl badan buu soo qabtay. Waddadii Ceergaabo min Saylac ilaa iyo wuxuu socday Laasqoray oo halkaa dib uga soo laabtay. Waxa aynu u rajaynaynaa socodkiisa inuu sii wado doono, inta kale hadhayna uu dhammaystiri doono. Hawl badan baa u taalla, hadal badan kolle halkan maanta idiin jeedin mayno. Madaxweynuhu isagoo idiin mahadnaqaya waan ku soo dhawaynayaa. Madaxweyne, ummaddaada halkan ay kuu taagan tahay, adigay ku sugaysaa bal inaad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu idiin sheegnay inaannu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan oon hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baanu u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nagu guuleeyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aadna soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hijiimada ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo dib u habeyn lagu sameeyey.
Shan ceel bay shidaan. Halkan ceel baa ku yaala.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 121 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Burco, kaasoo albaabka laga gala jaamacaddaasi ay kaga hor yimaadeen ardayda jaamacaddaasi, kaasoo madaxweynuhu uu mid mid u salaamay.
Sida loo sameeyey waa Somaliland.
Madaxweyne, waxa weeya waa dhismo uu noogu deeqday shirkadda Dahabshiil oo aanu ugu tala gallay macallimiinta ajnabiga ah ee waxbarashada iyo dhigidda nagala qaybgelaya. Markaa reer Dahabshiil baa noogu deeqay. Waxaannu codsanaynaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan inaad kanna aad noo furto. Waad mahadsan.
Waanu idin soo dhowaynaynaa.
Xafladaasi loo sameeyey 121-ka arday oo ka qaybsoontay jaamacaddaasi.
Ee babaxshe midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Hibada ee babaxshe midaan cidi hifino habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabadii qalinjabinta ardayda ee jaamacadda Burco, waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kuwaasi kala ahaa qalabayn iyo dayactir dhinaca horumarka ah oo lagu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyo sida oo kale xayndaab weyn oo lagu wareejiyey riboodka caalamiga ah ee magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey dugsiga dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada Burco. Barnaamijkaas.
Kuwa madaxweyne waa inverteradii dabka DC DC-ga u bedelaya AC-ga markuu dadku ay soo sameeyaan dusha bahalaha panels, waa kuwii inverterkii DC AC u bedelaya alternative current. Kuwana waa baytariyadii uu ku store gareynayay. Markaas waxaa isku halkan waxay isku xiran saddex system. Baasha yar baa muujinaysa systemka toos uga yimaada paneliska iyo systemka bayteriga iyo systemka magaalada. Maalintii o dhan waxaanu isticmaalnaa systemkaas paneliska. 150 panel baa saaran kan sare oo waaweyn. Marka waxay sameynayaan light ah 25,000 oo kilowatt. Marka badhna cusbitaalkay kusii daynaya, badhna halkan ku kaydinaya. Habeenkii waxaanu isticmaalanaa kaydka baytariyada ee ay maalintii noo soo gareeyeen. Hadday ku filaan weydo, automatically buu ugu wareegaya kii magaaladii aan berigii hore ee isticmaali jirnay. Marka ka way backup buu noo yahay kaasina, laakiin waxaa nagu filan imika 90% kalaa nagu filan. Ha, marka berigii hore waxaan isticmaali jiray shan af nugula wasiir 4,000 ilaa 5,000 oo dollar baan bishii bixin jiray. Wasiirka madaxtooyada badhan inaga bixin jiray Xirsi oo dee xaggaas laga soo bixin jiray. Dee wixii o dhan baan ka maarnay imika 5,000 ee dollar. Ilaahay baa nooga soo fariistay imika bahaasaan intaasaa ku filan cusbitaalkan iyo cusbitaalka.
Nadahay la yidhi mida nagardaamayo hantaqa u geysano xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate.
Madaxweyne, mashruucan waa mashruuc aad waxtar u noqonaya cusbitaalka. Waa mashruuc ay naga caawisay oo fangaraysay hay-adda UNDP, oon runtii uga mahadnaqayno.
Mashruucaasi waxa uu maalinta soo saaraya 25,000 oo kV kilowatt, wuxuuna daboolaya dhammaanba baahidii koronto ee cusbitaalku u baahnaa, oo aanu markii hore bishii bil kasta $5,000 ku bixin jiray. Waxaanu rajaynaynaa mashruucan halkan iminka ka hirgalay inaannu ku fidinno dhammaanba cusbitaallada dalka, sidaanu rajaynayna insha Allah. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu maanta xarigga inooga jiray. Asalaamu calaykum.
Waxaan arkay inuu wax weyn oo tallaabo horumara yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan maalin waxay wax kasii fiican kusii tallaabsano. Qolada halka ka isqistay, mas-uuliyiinta iyo xilkasii dhakhtarinta, aad iyo aad baan u hambalyaynaya una bogaadinaya.
Sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, caday sumcadiyo kartida, karamada ereyga sugan sugane, karamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee.
Madaxweyne, ku soo dhowow airportkii Burco oo maanta dayrkiisii aanu maaragtay maxay tahay soo gabagabaynay. Weliba haddii loo fiirsan lahaa, maanta ayaa maaragtay maxay tahay bulukeetigii ugu dambeeyey la saaray qaybtiisa ah, muxuu ahaa, qaybtiisa derbiga ah. Waxaa maanta dhisan 4200 oo derbi ah ayaa maanta maaragtay maxay tahay dhisan. Waa derbiga oo mitir, 4200 oo mitir ayaa dhisan oo derbi ah. Waa derbiga ugu dheer baan filayaa Somaliland kolleyba. Waxaa kale oo dhisan 4000 oo mitir oo ah maxay tahay silig ah. 4200 oo siliga ayaa iyaduna maaragtay maxay tahay dhisan. Intaasi waxa weeye 8000 oo mitir oo wareega oo derbi ayaa dhisan. Airportkiina xayndaankiisi sidaa ayuu maaragtay maxay tahay maanta ku xidhan yahay. Hawshaasi waxa ay ku fushay dowladda oo bixisay ilaa 600 iyo siyaado kun oo maaragtay maxay tahay dowladdu ay bixisay oo dollar, iyo maxay tahay 400,000 oo mujtamaca maaragtay maxay tahay reer Somaliland ay iyaguna ay maaragtay maxay tahay ku dirsadeen, marka laga reebo xoogaa yar oo 69,000 oo dollar oo hay'adda UNDP ay ku darsatay. Qurbajooggu ilaa 100,000 ayay maaragtay maxay tahay ku darsadeen, marka laga reebay Jabuuti oo iyada ganacsatadeedu 63,000 oo u gaara ay ku deeqday maaragtay maxay tahay madaarka Burco. Waxaa kale oo maaragtay maxay tahay wax ku darsaday shaqaalaha reer Togdheer ayaa iyaguna maaragtay maxay tahay lacag 11,000 oo dollar ah iyaguna maxay ahayd bixiyey. Lacagtaas waxaa la odhan karayaa 60% dowladda ayaa bixisay, 40%-na mujtamaca maaragtay maxay tahay reer Somaliland qurbaha iyo gudahaba ayaa maaragtay maxay tahay isugu tegey. Intaasi waa intii noo qabsoontay. Waxyaabaha qaar way muuqdaan, sida moosas saddex maaragtay maxay tahay 3 kilomitir ah, saddex isdaba yaalla oo lagaga hortegayo daadadka oo magaalada dhinaca galbeed kaga yimaada, runwayga lagaga ilaalinayo. Howlaha qabsoomay bay ka mid tahay. Dhulkani dee sidaan iskagama xagaafnayne waa laga shaqeeyey, waa howlaha qabsoomay. Biyo shubka airportka waa laga shaqeeyey. Ma muuqata hadda oo sidaas looma arkayo, laakiin waa howlaha qabsoomay ee qiimaha ku fadhiya ayay maaragtay maxay tahay ka mid tahay. Waxaan filayaa maaragtay maxay tahay reer Burco iyo gobollada bariguba aad iyo aad bay maaragtay maxay tahay dowladda iyo madaxweynahaba ay ugu mahadinayaan hawshaa wanaagsan ay qabteen. Maxaase la odhan jiray maaragtay maxay tahay weli faanoola fari kama qodna, waayo airportka Waxyaabihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mida maaragtay maxay tahay runwaygii. Runwaygu waxa weeye waa bidaa'i, waa wax maaragtay maxay tahay heerarkii ugu hoosooseeyey ayuu marayaa. Dowladda ayaa laga sugayaa, gaar ahaan guud ahaanna mujtamaca reer Somaliland oo dhan ayaa waxaa laga sugayaa sidii maaragtay runwayga looga dhigi lahaa, maaragtay maxay tahay looga dhigi lahaa laami looga dhigi lahaa ama shub looga dhigi lahaa, kolba kii suurtooba. Waxaa kaloo iyadana weliba noo dhiman terminaal caalami ah in isagana maaragtay maxay tahay la dhiso ayaa isaguna howlaha noo dhimana. Arrintaasna waxaan ku wareejinayaa wasiirku inuu ka hadlo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, sida uu sheegay Sheekh Cali Mawliid oo ah guddoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka Burco, oo guddigaas aan jecelahay inaan hortaada ammaan weyn uga jeediyo, oo ay ka mid yihiin odayaal waaweyn oo muxtarima, culimo badan oo reer Burcaahi ay ku jiraan, oo ay ku jiraan meyirka iyo badhasaabku, oo aan xubin ka ahay anigu, oo ay xubno ka yihiin. Aan jecelahay halkan runtii hambalyo weyn uga jeediyo Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Waabeeye. Hawsha laxaad kale qabsoontay waxa weeyaan laba weji. Meeshani, madaxweyne, ma ahayn dhul iska diyaarsan, waxay ahayd dhul dad leeyahay, beero iyo dhul la qaatay. Hay-adda caalamiga ee ICAO ee u qaabilsan dunida madaaradu waxay ka saartay garoonka Burco oo weligiiba garoon guuna ahaan jiray khariidda caalamka. Waxaa loo aqoonsaday inaanu garoon ahayn maadaama la boobay. Mudane madaxweyne, meesha waxaa loola baxay Hagogani bay reer Burco la baxeen. 780 faamili dad ku dhow waa laga rabay. Cidi kuma dhiman howlgalladaa, cidina kuma dhaawacmin. Waxaan jecelahay in halkan uga hambaliyeeyo ugamana mahadnaqo dadkii hantidaa ku wareejiyey dowladda. Bisayl iyo waayo aragnimo bay ahayd. Kuwii nagula dagaalamay ee aanu sida cunfigale uga riixnay baa garwaaqsaday inaannu dantoodii ka shaqaynay maanta. Wiiggii hore nin baa iigu yimid beertaa qudhaca iyada leh ee aanu ka qaadnay ee aanu laga soo gooyey qaybtaa, isagoo ii mahadnaqay maantuu muuqday garoonkii. Wax weyn bay ahayd. Madaxweyne, hay-adda ICAO waxay ku soo celisay garoonkan inuu ka mid yahay garoonnada Geeska Afrika, waxaanay u aqoonsatay air strip, garoon ciida hoog diyaaradaha yaryar ka digi karaan, kadib markay arkeen securitygiisu inuu sugan yahay. Dhulkii baynu dadkii ka kicinay, dayrkiina waynu xidhnay. Labadaa weji baa qabsoomay. Waxaa dhiman halkii ugu muhiimsanayd oo ah in garoonkan dhabbadda yurudeed laga dhigo. Muhiimad weyn buu garoonkani, madaxweyne, xambaarsan yahay. Sayladda Geeska Afrika ugu weyna xoolaha ayuu xundhurteeda ku yaallaa. Gobollada Somaliland ee bariga oo dhan buu waraabinayaa. Wasaaradda duulista qorshahay u leedahay waxa weeye inuu noqdo garoon lafdhabar nolosha bulshadan oo ah, xukuumaddanna bartilmaameeda mashaariicdeeda waaweyn, waana mashruuc qaran. Mashruucan, madaxweyne, waxaanu hadda dhammaynay daraasadiisii iyo designkiisii baa la wadaa. Niman khubara baa nagala shaqaynaya. Kadib marka la dhammeeyo waxaanu bilaabaynaa fundraising inaanu u helno. Wuxuu ku kacayaa lacag ilaa 7 milyan ee dheeraad ah. Madaxweyne, maalintii aanu bilaabaynay operationkan iyo howlgalkan malyuunka iyo ziyaadadu ku baxeen oo ay ka badan tahay nominal waxa aan real valuega ahayna dhulka ah, dhulkaaynu kicino dhowr milyan u dhigma. Dad badan baan rumaystay, boqolkiiba bulshada reer Togdheer 90 waxay aaminsanaayeen inaanu garoon noqon karin, inaan la heli karin. Siday maalintaa riyo ugu ahayd ayay tana qaar badan maanta riyo ugu tahay in sibir laga samayn karo. Waxaan rumaysannahay in 7 milyanna la heli doono, sibirna uu noqon doono. Wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumoobi. Waxaannu u baahannahay, madaxweyne, waa mashruuca mashaariicda gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo gobollada bari laga fuliyey. Waxaan isleeyahay waa mashruuca ugu dhumucda weyn ee labaad marka laga tago lacagtiisu diimbaartaynu bedelnay oo mashruuc weyn ahayd. Waa mashruuca labaad baan isleeyahay. Waa mashruuc u baahan in xukuumadda qaybaheeda kale naga taageerto ee shaqada qaybteeda. Waa mashruuc u baahan inaad backupna siiso. Waa mashruuc u baahan inaynu kor u qaadno oo muddada xukuumaddan xilka hayso bartilmaameedu noqdo. Aad baad u mahadsantay, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucani horumarka uu sameeyey. Waa mashruuc qiimo weyn ku fadhiya. Waa mashruuc in badan badan ay dowladdii qaranka waa ka wada shaqaynayey.
Insha Allahu tacaala howlo badanna waa laga kulmaya, dhibaatooyin badan oo dad baa laga raro, dad baa dhibaatooyin badan ka tirsanayay. Yeelkeeda maanta meel fiican buu marayaa insha Allahu tacaala. Inta ka hadhayna waynu isku dabaridi doonaa, waynu gaarsiin doonaa. Waxaynu ka dhigi doonaa, uu noqon doonaa garoonka Burco garoon international airport uu noqon doonaa. Marka in alla intii ka howlgashay, guddida ka shaqaynaysay, odayaasha iyo wasaaradda iyo wasiirka iyo staafka iyo ka shaqaynayay iyo dadka gacan ka geystay oo dhan, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan usoo jeedinayaa. Hawshan halkaa ka wadno.
Ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Dibada ee babaxshee midaan cidi hifino, habaar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midda nagardaamayo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate.
Waxaan doonaynaa madaxweyne, sida inankeer Xamse kuu sheegay, waanu ku xasuusanaa markaad qasriga madaxtooyada nagu soo dhaweysay oo markii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreeyey baa tae dhogolayaasha kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada. Taariikhdaad noogu qorantay iyo dugsiga. Marka labaad waanu kusoo dhaweynaynaa. Maanta kale dareenkayga lama cabiri karo, waayo madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey baa nala joogaa. Taasi waxayna tusaysaa inaan dadka ka mid nahay. Waxaan jecelnahay kombiyuutarro iyo qalab wax ku barnay, sida dadka dhagaa qaba ay wax u bartaan ayaan annaguna wax u baran karnaa. Baaskaagii quruxda badnaa oona haysanaa, wuuna soo gaadhay fariintaada mar walba TV-ga waan ka aragnaa. Waxaan kaloo jecelnay madaxweyne, xagga saxaafadda in loo sameeyo qof noo turjuma xagga telefishinka qaranka. Ma faahno annaku wararka sida dalalka kale aan jaarkanahayba ay ugu samaysteen. Marka aanu la soconno sidii waxay dhacaya, wax kastoo dhacaya. Waxaan doonaynaa hablahan, annagu waxaan la midnahay hablayowga kale ee waddanka Somaliland ku nool. Marka annagana sida xuquuqda ay u heleen hablaha kale jaamacado, heer jaamacado inaanu gaadhno. Teacherskayagu aad bay noogu dadaaleen, inankan kula hadlayo kale iyo inamada kale macallimiinta si fiican bay noogu dadaaleen, wakhti badan baanay noo horeen. Aad iyo aad madaxweyne, maanta dareenkayga iyo mar kale waxaan jeclay mar labaadna iskuulka inaad noogu soo noqon doontid. Maalintii aad madaxtooyada noogu soo dhaweysay ilaa iyo maanta ma ilowno, waa midaan xasuusanay abidkiina ku hayn doono taariikhda ayaad noo gashay dhogolayaasha. Hadlaysaa inantaas way yara hadashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamay madaxweynaha Somaliland oo aan maanta la kulanay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta waxaan kugu soo dhowaynaynaa iskuulkeyga oo aan ugu dhiirigelisay xukuumadayadu. Maanta waxaanu haysanaa iskuul waasacaan gaaru leenahay, iyo kuraas waasaca iyo bas waasaca. Waxaanu doonaynaa marka waxbarasho waasacna inaanu helno oo nama caawiso waxay tale wasaaradda waxbarashadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad salaamayaa madaxweynihii Soomaalida Somaliland. Madaxweyne, maanta inaan soo boqotay aad aad baan ku faraxsanahay. Madaxweyne, maanta iskuulka xadhiga noqon jirtay. Madaxweyne, booqashada maanta nugtay xadhiga jirtay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Madaxweyne, weliga iyo dhagolyaashu laawimayeen. Maanta taariikhda waa jirtaa, maanta waa maalintii ugu horreysay ay xarun ay naafud lahayd xadhiga ka goyso. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiyo wasiirada kula socda. Maanta anigu afdhagolayaashu ka hadlay, aad iyo aad baan ku salaamaynaa madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar baan kuugu daray anigoo turjumaankii dugsiga dhogolayaasha. Waxaan u dhexeeya dadka dhagaa qaba iyo dadka dhagolayaasha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iyo xukuumaddeenna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland. Aad baan ugu mahad celinayaa markii ugu horreysay qasriga madaxtooyada uu nageeyey oo aad dareenka carruurta subaxdii markaan iskuulka ku jiraan mar walba na weydiiyaan oo ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiiradda Samsam Cabdi Aadan, inay macallimiinta noo soo kordhiso oo macallimiintu ay nagu yar yihiin.
Waxaanan kaloona jecelnay in koorasyo dibadda naloo diro si aan trainingka sign languageka aanu ardaydan ugu dhigno luqadda suudhabaaleynta oo international sign language oo America laga keenay, in aanu soo kororsano wadamada laga isticmaalo in naloo diro. Waxaa kaloona jecelnahay, madaxweyne, in wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye dhakhaatiirta yimaada uu u sheego inay ardayda qaarkood dhagaha haddii loo daweyn lahaa ay heli lahaayeen inay qaarkood ladnaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka codsanaynaa inuu markuu dibadaha tago dhogolayaasha caalamka kale ku nool ee iskuullada kala dhigta inuu nagu soo xidho oo u sheego community deafa Somaliland inay jiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu mahad celinaynaa, waanu dhogolayaashuna way la ilaalinayaan ammaanka oo waanu ka qayb qaadanaynaa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan dareenkayga aad buu ugu dheer yahay. Wasiirkaasi aad annagoon guna haysanin ayuu aad iyo aad noogu xidhiidhiyay wasaaradda si fiican. Wasiirkaas isagana ma ilaawino. Dhammaan wasiirada intii aan ka tegay iyo mas-uuliyiinta qaranka Somaliland waanu mahad celinaynaa. Waxaana jecelnay inay dadka dhagoolayaasha, anigu dhaga qabaa si arkaysaan, iyagana waan u sheegayaa, idinkana waan idinla hadlayaa. Taasina maaha wax dhib leh. Qof kastoo Somaliland wuu baran karaa, qofka dhagaalana wuxuu sheegi karaa, qofka kalena wuu la hadli karaa. Waa mid innaga Somaliland sharaf u ah. Waxaa jira in dalalka qaar ay nimankay nagu daydeen oona iskuullo dhagolayaal baan aan lahayn Somaliland lagaga dayday. Waa guulaha aynu gaadhnay. Xukuumadda madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan ugu hambalyanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweyne aada ugu faraxsanahay inaynu la kulanno ardaydan dhagoolayaasha. Wasaarad ahaan mar hore ayaanu ka howlgallay. Nin baa jira dhagoolayaasha Afrika caawiyo oo Maraykan oo bilyaneera. Ninkay wuu nala soo xidhiidhay. Wuxuu sameeyey oo la soo saaray teknolojiyad casriya oo qof kasta oo aan wax maqlin marka dhegihiisa la geliyo ay wax maqlayaan. Waxay imanayaan assessment teamkii isagoo diyaaraddiisa wata ayuu wuxuu imanayaa bisha afraad, wuxuuna ballan qaaday ilaa 2000 oo dhagoole in uu qalabkaa u keenayo. Marka taasina waa bushaaro weyn, maantana farxad bay tahay in halkan ka sheego.
Saas waa sacabkayga, maadaamuna sacabka tumi karin. Saas waa sacabkayga.
Lama tumi kara miya?
Nala socda, sacabka lama maqlayo.
Marka waxaan Waxaan aad iyo waxaad u sheegtaa inaan rajaynayno in ay dhammaantood wax maqli doonaan, insha Allah.
Wasiir, waa in saa la yidhi. We hope
Aad baan ugu farxsanahay inay waftiga la socdaa maanta inaan halkan imaadno, aan fursad u helno inaanu la kulanno dhalinyarada tan dhagalayaasha ah, oo insha Allahu tacala ilahi waxaan u rajaynaynaa inuu mashaariicda ay ku jiraan iyo howlaha ay wadaanba uu guul ka gaadhsiiyo. Annaguna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan haddii aanu dowladda Somaliland nahay, waxaanu la hadhna aanu jirin, wixii awooddayada ah iyo wixii karaankayaga ah iyo wixii dunida aadu kala qaban karaba intaba inaanu kala qabanno ayaanu ku dadaalana insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, Allah yakhlikum, shukran.
Barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa filim qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, farsamadii iyo iskudubaridkii Cali Ismaaciil Maxamed iyo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed oo idinlaa nabadgeliyo.
Sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida karamada ereyga sugan sugane, karamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibrarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara